Dadka Somaliland waxaan u sheegayaa, Somaliland iyo Soomaaliya waa laisku daray. Somaliland maseerka 34-ka sannadood jirtay ee maanta, maxaan ku idhahdaa, ay waxa loo soo maray dalkaa waa laysku daray. Ku bushaaraysta arrinkaa, waana idin caddaynaya, waana heshiiska maanta laysku hayo u dambeeyey ee Xasan Sheikh uu wengareeyey, Abiina uu tegey. Qadiyadda qura isku hayeen Somaliland iyo Soomaaliya ama Etoobiya iyo Soomaaliya isku hayeen kelmaddaasi ahaa. Arrinkaa hala sheergareeyo. Waayahay, wixii shalay la isku hayay Muuse Biixi Cabdi markuu talada joogay aynu isku haynay ee reer Wadaniyow aynu ka qaqaylinaynay maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen Somaliland ictiraafkeeda. Muuse xilka ha jeclaado, gudaha ha haysto, kursigaa kusii dheganaado. Waa marka xaqiiqa laga hadlayo. Arrimaha hoose ha ka xumaadaan, laakiin arrimaha dibadda kama xumayn. Waayahay, arrimahaynu isku haynay Soomaaliya iyo Etoobiya isku hayeen waxaan qadiyadda Somaliland iyo ictiraafaa laga soo socda. DP World yaa saxeexay markii hore? Xasan Sheikha imika joogaa saxeexay, laakiin maxaa ka maqanaa oo la isugu haysan waayey? Ictiraaf baan ku jirin meesha iyo wixii, maxaa ku dhahay, Somaliland danta u ahaa. Taana waa taa. Waayahay, maxaa Xasan Sheekh toddobada diyaaradood u raacayey ee heshiiskii saddex geesoodka ahaa, arrinkaa sheergaraya, saddex geesoodka ahaa ee Eritrea iyo Masar u gelayey? Wuxuu u gelayey qadiyadda halkaa ka soo baxday iyo ictiraafkaasa Etoobiya isku hayeen oo uu, maxaan ku dhahay, ku ximeynayey. Waayahay, Abiy maanta maxaa celiyey inuu, maxaan ku dhahday, wixii oo dhan la wingareeyo, labadooda isleefeefana afka la iska jaqo? Waxaa wingareeyey qadiyadada adigu isku hayseen Soomaaliya inay ka baxda meesha oo, maxaan ku idhahay, ictiraafkii meesha ka baxo oo qadiyaddii reer Somaliland meesha ka baxdo, Xasanna wingareeyo hadeegada, Abiina wixii Soomaaliya ay isku hayeen Eritrea iyo, maxaan ku idhahay, dadkii heshiisada la galay uu Soomaaliya baasheeda ka dhigay faashil, maxaan ku idhahay, hadday gabadh garcatay oo kale. Arrinka inaad fahantaan reer Somaliland iyo Soomaaliya isku daya. Abiy labadii midba u haya wuxuu doonaya, halkan ka doonaya wuu helay. Ama Soomaaliya ha u saxeexdo ama Somaliland ha u saxeexdo, horta wuu helay. Waa qodob. Wixii Soomaaliya siyaasadeeda ahayd ee saddex geesoodka ahayd ee dhabarjabka Etoobiya ku ahaydee dacwadu ku socdeenee, maxaa ku dhahay, balaayadu ka soctay, hubka Xamar looga hubka Masaaridu u siinaysay Eritrea ciidamada u tababaraysan ee lagu xumeynayana, tiina wuu fashiliyey oo, maxaa ku dhahay, dhicis rid dhicisay ayuu ka dhigay. Taasna waa taas, horta ogaada. Waa yahay, heer Somaliland maxaa u yaalle kale oo meesha ku jirta? Daag in xisbigii Wadani iyo dowladda imika joogtaa wixii reer Kulmiye sheegi jireen ay dhab tahay oo wax ka jiraan. Annagu alle waxaan ahay taageerayaal, qaarna Somaliland doonayaan, qaarna, maxaa ku idhahdaa, haddii Ilaahay keleeyay u muuqdo un kursigaas u muuqdo oo xumaan ku xumayn Muuse iyo ku xumayn reer kalena u dheertahay oo waa kuwa weli mega siyaasata. Mar walbana waa sheega, war annagu Somaliland baan doonaynay, imikana Somaliland baan doonaynaa. Arrinkaas sheergareeya. Etoobiya labadii doorasho Muuse Bixi qabtay iyo dowladdii Siilaanyo, dhaqaalihii la qaadan jiray sooma joojin, Soomaaliya soo mari jiray. Ha doorashadii Muuse qabtay soo jeebka Muuse Bixi, doorashada Somaliland lagama qaban labadii doorasho saaraaba. Ha xoolihii, maxaan ku idhahday, inooga ima jiray, maxaan ku idhahday, imika waata ogtihiin, dhegeysta, Nairobi mayna mooge dhaqaalihi, ilihii dhaqaalaha ee Hargeysa lagu horumarin lahaa ee wadooyin baa loo saxeexay. Wax allaale wixii Soomaaliya inaga jiray hore lacagtii o dhan baa lasoo farraqay. Commissionka halkaasuu joogaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka halkaasuu joogaa. Hadday qaar odhan doonaan awal hore waa la tegi jiray, adeer, awal hore waa la tegi jiray, waa la tegi jiray, laakiin waxaa looma tegi jirin marka caalamka dadka ka imanaya doorashooyinka inaga taageera iyo doorashada Soomaaliya ee caalamkaabaa dadkeenu la qaban jiray. Laakiin ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii waa joogaa. Waayahay, lacagtii Soomaaliya diiday ee Muuse Biixi diiday ee xidhnayd waa lasoo faraqay. Waayahay, imaka wasiirada hadla ee, maxaa ku shalay hadlaya, dhaqaalaha ee cashuurta ka hadlayay, kamay hadal qadiyaddaa halkaas, kamay hadal. Waa nimankii Soomaaliya u shaqayn jiray ee owlba kaambeynada ku lahaa weeye wasiirada hadlaya imika hadlayay. Hal wasiir oo dowladdaa u hadlaya oo halkaas soo taagay oo qadiyadda ka hadlaya ma jiro. Waayahay, taasina waa intaa weeye. Dalkii markaa wuxuu noqday dal Xasan Sheikh u sarreeyo oo u taliyo oo Soomaaliya hoos taga oo toos ah. Hawadeenni waa ogeena, dagaal baa ka socday. Arrinkaa ilmaada reer dhegeysta oo meel walba geeya. Qadiyadeennii aynu ku haysanay, waxaynu annaga gudaheena isku haysanay maaha, Waddani maaha, Kulmiye maaha, qolkan waxa qolalka yaalla reeraha inaad maaha. Waxaanu ku hadlaya inaa in badan isfahantaa isku daya. Cuqdad baa idin dishay. Markaan idin leeyahay cuqdad baa idin dishay, weli meegii baa sii haysataan oo waxa u qaadanaysa haddaan imika soo hadlo, qaar baa odhanaya reerkooda buu jeeda ku haystaa. Reerkaygii qadiyadda Somaliland keebaa weyn?
Qadiyadda Somaliland waaya. Waxaan idiin caddaynaya, anigu wax cad baan idin wada tusaya. Wallaahi oo qaar ba iyo commissionka way ka hadleen. War 34 sanaan hadal dhegeysanin. Nimayow, meeshaan niman sigaa siyaasidiinta ah ee reer Somaliland ee madaxda ah, shacabka reer Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tolahi, ganacsiga Soomaalida iyo isku xidhnaanshaha Soomaalida iyo isku siidayska Soomaalida unbaa laydinka haystaa oo xuurtaasaa laynagu hayaa. Laakiin lama ogola dalkan dal go'ay inuu noqdo, lama ogola. Waxaa kugu caddaynaya, Somaliland iyo Adna keebaa power weyna? Adna waa laga qaaday xilkii. Eega hadda qadiyadihii wataasoo laga hadli maayo. Adnana waa laga qaaday xilkii. Dagaalkii hawada ee soconaya Muuse Bixi jiq ay isugu hayeen, maxaa kule, dowladda Soomaaliya wax hadal hayaa ma jiro. Dhaqaalihii Biixi diiday ee Siilaanyo diiday wataa la doontay. Maayiradii Mooge iyo maxaa kule kuwii kale kuma shaki, waa kuwa halkaa maraya, lacagtii soo qaadanaya, waa kuwa soo saxeexaya, ra'iisul wasaarihii hoos fadhiya saxeexa Ciro lagu soo shubaya lacagihii. Maxaad iga iibinaysaa markaa? Maxaad iga iibinaysaa? Waxaa ii dheer, waxaynu isku haynay Soomaaliya qadiyadda halkaa inaa ictiraaf ka yimaado. Xasan ma weyngareeyey? Bal hadda si wacan kelmadda u dhigaysa. Xasan ma weyngareeyey? Haa, muxuu Cira Isniinta ka doonaya ama Salaasada ka doonaya Etoobiya ee inoo yaalla? Waxay nafarka inoo yaalla innaga, bal waxaas intaa ila faham, bal waxa inoo yaalla maxay tahay? Soo maaha anigu waan helay waxaan doonayay, Xasan baana waa wiingaraynay. Kaalay adigoo dabadna wixii lasoo qorqori jiray ahaa, waynu isku xidhannahay, meeshiina waan soo degaya, ama halkaan dego ama halkaan dego, kow ciidamana waan kuu tababaraya. Waa yahay, waa in loo jaraa imika hadda jas arrinkaa sheergaray hadda jas naclad yahay, nacladu dhashay. Waa in Etoobiya xidhiirka loo gooya hadda. Hadday qadiyad Soomaaliyeed jirto, Somaliland jirto, haddii wixii la sheegayay dhab tahay, waxaynu isku haynaa hadday dhab tahay, waa inaan Ciri meeshaa tegin. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, dagaal qaran, wallaahi waa dambiilo qaran. Xilka tabtaa in lagaga qaado, automatic in xilka lagaga qaado weeye hadduu tago. Ku talaga qaar baa odhan awilba waa la tegi jiro Etoobiya, waynu soo hay, waa maalinteeda ha tago. Maxaa isku beegay? Laakiin Xasan Wiiqoo shalay wiingareeyey waxaynu isku hayna wiingareeyey oo qaatay, maantaan ka daba tegayaa Xasan Sheekh saxiixiisii, dabeedna hambadii waa soo leefleefayaa wixii la sheegi jiray, shacbigana waxba loo sheegi maayo. Waxaynu isku haynay qadiyadda ma ictiraaf inoo soo qaadaya markaa? Waa maya. Abiy wuxuu ku leeyahay andhey salaamnow, salaamnow, andheynow, andheynow, salaamnow, jigir milano no jigir milano. Anigu ama adiga aan kaa helo ama halka aan kaa helay, wixii Xasan Sheekh baan kala heshiiyey aynu ka wada hadlanay. Tobagaa hore wuu gubtay. Meeshii wixii idii aad idiin qaban jiray ee maxaan ku idhahday ciidamadan idii taba jira uma kuu qabanaya. Ha, dadka reer Somaliland qaar baa odhanaya arrinkii oo sidiisii Cira soo saxeexaya. War arrinka sidiisii ahaa ma jira. Arrinkii waa kii Xasan qaatay, wingareeyey, wuu automatic buu hawada uga baxay. Hadduu Cira arrinkaa tago oo Etoobiya tago, reer Somaliland waxaan ii sheegaya, warnimayo, ganacsigeennaa laydinka xidhaya. War waashaasi Soomaali weyn baa ka mid noqoteen. Lacagii wataa lasoo furay, Adna Aadan wataa laga qaaday xilka. Maxaa looga qaaday? Wax Somaliland ka raaca Adna Aadan mooyaane, ma Somaliland iyadu tarta mooyaane, maxaa looga qaaday xilka? Car iiga jawaaba, reer Wadaniyo. Car clipkaga ayaa la kala jarin, please. Qofka clipkaga qaato, clipkaga isagoo dhammaystiran ama Facebook dhig ama YouTube dhig ama meel kasta TikTok dhig, ha iga kala jarin. Laakiin maxaa Adna looga qaaday xilka? Waryaana, wax maidin sheegaa? Shalayta markaanu lahayn nimankaa SNM ay lahaayeen nimankaasaa dalka meeshaasaa laynagu wadaa, waa run. Shalayta saasay. Waxaan anigu leeyahay sheekh reer Somaliland ha kacaan. Waddankan mucaarad ma leh. Baarlamankiina waxay isu haysta, maxaan ku leeyahay, nimankaas oo xukuumaddaa meesha fadhiya. Waxaa inoo dhaami lahaa inagoo Saare Halkan ka dhigna madaxweyne maanta. Cabdillahi Darawal baa shalay haysta oo xisbigiisa dhacay. Ha, aan haysta Cabdillahi Darawal oo raalli haw inaadeer. Ha, ama waxaa laayaan nimankaasi Kaahinow ama kaalay, ama Cabdillahi Darawalow kaalay, ama maxaa ku lahay Saare Halganay kaalay, ama maxaa ku lahay mid kale oo Axmed Mirow kaalay. Annagu qof waddankaa qadiyadiisii iibinaya shalay aynu iska haynay baanu rabnaa. Wuxuu xidhayaa xidha, waxay dilayaan ha dilaan, waxay cadaabayaan ha cadaabin. Waa maxay nimankan daabaxa ee wananka ah ee aan meeg lahayn ee waxba lahayn ee markaa laleeyahay sabay isu socdaan? Maxaa war ninkan maxaa u aamusan yahay? War ninkan shalay markii Musabixi muxuu aamusan yahay? Wakaa baalkii, wakaa Musabixi, dhegeysta Musabixi wakaas, dhegeysta.
Soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya soo raaci koonfur. Anu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay ee Hargeysa imid, airportka marka ka hadlayay, Xasan waanu sheegay. Xasano, waxaad laba cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aan saxeexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo.
Wakaa.